Halka Doolaal la dhigaabaa jareero walba la dhigaya.
Doolaal Muuse Biixi wuu uga tacbadan yahay dalka Somaliland. Wallaahi maana gelin iska gudin baan.
Odayaasha aqoon-yahanka iyo dhallinyarada mid ka mida beelaha dega Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco, ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay xadhig xukuumaddu la damacsan tahay Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal, oo ka mid ah saraakiishii halgankii SNM ku suntanaa. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxaanay odayaashan, dhallinyaradan iyo aqoon-yahankani ugu baaqeen xukuumadda inaanay ku degdegin xadhigga korneylka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddaanu nahay beesha Solomadow ee degta Wadaamagoy, Qorilugud, Coodanle, Higlo, Ulasan, Kiridh ilaa iyo Muraayadda, waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa arrinkaa dib ha looga noqdo, garowna ha laga bixiyo, xaalna ha laga bixiyo. Waa hadday jirto beesha Habar Jeclo waxgaradkeeda, cuqaasheeda, sulaadiinteeda, aqoon-yahankeeda, baayac musharkeeda, haddaannu qaldannahay beesha Solomadow, haddaanu nahay, haddaannu qaldannahay oo annaga iyo jarnaalka iyaguba qaldannahay, Habar Jeclo iyadaa wax noo sheegi. Halka Doolaal la dhigaabaa jareero walba la dhigaya. War arrinkaa waxaa leeyahay Habar Jeclo ha ogaato.
Waxaa laynagu maaweelin jiray gumaysigii wuu kacay oo waa la tuura, lama tuurina. Wallaahi kaa deer taagan baa ugu xunba. Doolaal Muuse Biixi wuu uga tacbadan yahay dalka Somaliland. Wallaahi maana gelin iska gudin baan ku. Nuux Taanina dee wuxuu la socday Jaale Maxamed Siyaad Barre oo ku soo reebay Kenya. Waxaanu isku maaweelinaynay waxay ahayd, war dawladdu balsay doonaysa ha yeeshee hala hadlina. Kibir baa lagu qabtay, adyad baa lagu xidhay. Waxaan kugu idhi rag isku reera baa xidhay.
Halkan waxaa taagan oo isugu yimi waxgaradkii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii beelaha dega Wadaamago iyo Qorilugud iyo Coodanle. Waxaannu sheegaynaa oo aannu u sheegaynaa beelaha dega Somaliland, ila beelaynu nahaye, beelaha dega Somaliland haddii korneelada laysu qadarin waayo, reer waliba korneel la dabagalo waa yeelan doonaa. Haddii la dabagalkaa laga dayn waayo oo korneelkaa faraha laga qaadi waayo, halkaa waa ka raggii 10 aanu soo uley. Magaalo walba aanu degnana way soo ulaynaa. Jawaab cad baanu ka bixinaynaa oo waafiya oo miyar qabta.
Annagu waxaan leenahay jenaraalku nabadgelyo ayuu ku shaqaynayaa, waana xisbi qaran, waa Waddani. Waddani hadday qarannimadeedu shaqayn weydo, ciidanka qarankuna ma shaqaynayo.
Janankii waxaa sameeyey ee ciidameeyey ee waxaa sameeyey ee Somaliland ba abaabulay ee dhisay baa la xidhaya oo darajadii laga qaaday oo maalin walba daba loo soo war loo soo gooniya. War nafti iyo adduunyadu waxay gacarsa dib u aqbali mayno.
Dee Muuse, haddii aad isleedahay maarkii horey kuu hirgashee, dee waxaynu noqonaynaa adna reerkaagaad noqonaysaa, Doolaalna reerkiisuu noqonaya. Toosna wallaahi af toosaynu ku wada hadlanaa. Dadkuna meesha uu Somaliland waxaa lagu wada joogaa in layskaraameeyo. Dibna u yeeli mayno Doolaal baa waaran loo soo jaray. Wallaahi ma aqbalanno oo wallaahi ma dhegaysanayno. Wallaahi hadduu imika laga bilaabo uu u dhinto isagoo halkaa joogo uu cidlo ku baktiyo, wallaahi cidda aanu u raacno wallaahi waan naqaanaa. Wallaahi cidda aanu u raacnaa waa adiga iyo dowladdaada iyo cidda kula shaqaysa. Dibna u aqbali mayno haddaanu Solomadow nahay in Doolaal mar dambe waaran loo soo jaro. Wallaahi ma aqbalanno. Nin waliba ninkiisuu noqonayaa. Somalilandna waa reere isu yimi. Xisbiga uu galo ayaanu markii hore kulamaanaa socon bay, horta imika waanu ku raacanaaba, iminka si toosa ayaanu ugu raacanaa.
42 nin buu u sadqeeyey oo ilmaadeeradii iyo walaalkii oo Maxamuud Aadan Caws ugu dambeeyey. Dalkuu caynkaa u galay maanta annagoo aan ku lahayn agaasimo, ku lahayn oo ma wasiir ku lahayn oo aan wax allaale wax xukuumadda oo aanu ku leenahay aanay jirin, yaa maalin walba inta dulmi lagu xidhay, maanta isagoo geeliisii la jooga oo halihiisii la jooga in la yidhaahdo ciidan baad abaabulaysaa. Ciidanka hadduu abaabulayo Burcu ka abaabuli karaa, Hargeysuu ka abaabulaya, laakiinse 16 dhaawac isagoo qaba maanta dalku waxa u galay cadow u soo hogaamin maayo. Laakiin in la isxiniyo taabto oo laisdhafoor taabto ma bannaana. Wallaahi berdi wadaama goobaan fuulaya laga bilaabo maanta ninka soo qaada dambe.